Wa taxriiru almar'ati min addiini waalakhlaaqi waasharaf. Gabadha in laga xoreeyo diin oo dhan iyo akhlaaq iyo dhaqan iyo sharaf, oo la idhaahdo anti xuratun fii kulli shay, wax walba xor baad u tahay, xumaan, qaawani, ilxaad, xataa inaad aaminto Ilaahay inaanu jirin, inaad mabda ka dhigato, shay walba xor baad u tahay. Laakiin dumarka halkaa loogama bilaabo, oo dacwadda noocaasa innaga hadda inagu socotaa, maadaama ay bilow inagu tahay. Tii hore ee dowladdii kacaanku ay bilowdayna ay baaba'day oo Ilaahay uu dumiyey, tii xeerka qoyskii waxaa ku salaysnayd ee wadaadadana lagu laayay, Ilahay u naxariistay. Ta hadday nagu socotaa waa mid xariifada, oo taa hore waxay ahayd jaahila, xoog iyo muquunin doonaysa inay wax ku socodsiiso, laakiin tani waxay wax ku socodsiinaysaa dasu summi fi lcasal, mabaadidaa xunxun in dadka dusha looga mariyo wax dadku ay ku dagmi karaan, oo gabadhii lagu idhaahdo xuquuq baa kaa maqan, raggu dumarka dulmi bay ku hayaan, Islaamku cadaadis iyo culays buu dumarka si gaara u saaray, ragga xaggoodu Islaamku u xagliyaa, waa lagu xoraynayaa oo addoonsiga raggu ay idinku hayaan baa laydinka xoraynayaa, xuquuqdiina laydiin soo dhicinayaa, gender balance waxa la idhaahdo oo ah musaawaatu aljinsayn, wax walba inay ka sinaadaan labada jinsi ayaa la xaqiijinaya. Taasi waxay keentay in badanoo ka mid ah hablaheenna, dumarkeenna waaweyn, hooyooyinka iyo ayeeyooyinka badankooda waxaa maanta lagama dhaadhicin karo. Sala allahu calaa nabiyina Muxamadi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ugu horeyn, Ilaahay baynu subxaana wa tacaala mahadnaqa iyo ammaanta uu mudan yahay aynu u jeedinaynaa. Mahadnaqa Ilaahay subxaana wa tacaala kadib, waxaynu u mahadnaqaynaa maamulka masaajidka oo ugu horeeyo Sheekh Doctor Maxamed ibn Sheekh Cabdilkariim iyo walaalaha kale ee khayrkii maalmahan halkan ka socday ka shaqaynayey. Fajazaahum allahu khayra wajacala allahu dalika fi miisaani xasanaatihim. Dumarka khayrka iyo sharafta badan ee muxaadaradan galabta ka soo qayb galay, iyagana Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryayaa inuu iimaan u siyaadiyo iyo thabaat cala alislaam, islaamnimo inay ku sugnaadaan, Ilaahayna uu ku arsaaqo istiqaamo iyo toosnaan ilaa Ilaahay ay kala kulmayaan oo jannada ay gelayaan. Intaa dabadeed, muxaadaradeenna ama kelmaddeenna galabta waxa ay ku saabsan tahay arrimahaas dumarka la xidhiidha. Waxaana hadalkayga ku bilaabayaa, waxaa jira weerar ba'an oo ku socda gabadha muslimadda ah, weerarkaasoo hadafkiisa iyo bartilmaameedkiisu uu yahay gabadh kasta oo muslimada, halka uu kaga wajahan yahayna ay tahay diinteeda, dhaqankeeda suuban, akhlaaqdeeda, nolosheeda, qoyskeeda, dadnimadeeda. Weerarkaasi ma aha mid hadda bilaabmay, beri hore ayuu bilaabmay. Haddase waxaa fududeeyey wasaa'ilul iclaamkan fududaaday, warbaahinta iyo isgaadhsiintan fududaatay ee qof walba gurigiisa ugu gelaysa, iyo waxaan lagu magacaabay wasaa'ilu tawaasul alijtimaaci, baraha bulshadu ay ku xidhiidho loogu magac daray. Weerarkaasi ba'an waxa wada waxaa loo yaqaano alxaraka anasawiya, dhaqdhaqaaqa dumarka waxaa loogu magac daray. Waxaa magacaa loogu bixiyey Si ay dumarku ugu dagmaan oo ay u moodaan in dhaqdhaqaaqaasi uu yahay mid ka shaqaynaya wanaagooda, sharaftooda, u doodaya, u soo dhicinaya xuquuqdooda. Alxaraka nasawiya waxay ku bilaabantay in la dhaha xuquuqda gabadha ayaa la raadinaya, oo gabadhu waa inay ninka shay walba kala sinaato, wax mulaa'im ama munaasib u ah oo ku habboon inay isku mid ka noqdaan, iyo wax ku habboon caqli ahaan iyo sharci ahaanba inay kala duwanaadaan, wax walba inay kala sinaato, oo la bilaabo waxaa loo yaqaano alcunsuriya adukuuriya, cunsuriyad iyo qabyaalad la dhex dhigay labada jinsi ee bani aadamku uu ka kooban yahay, oo alrijaal aldukuuru waalinaaf, labka iyo dhadiga. Way tatawurtay dhulka islaamka, isticmaarka ayaa keenay. Way tatawurtay, maraaxil badan bay martay. Wejigeedii dhabta ahaa cusuurta dambe aad buu u soo baxay, kaasoo ah muxaarabatu addiin, la dagaalanka diinta, wa taxriiru almar'ati min addiini waalakhlaaqi waasharaf, gabadha in laga xoreeyo diin oo dhan iyo akhlaaq iyo dhaqan iyo sharaf, oo la idhaahdo anti xuratun fii kulli shay, wax walba xor baad u tahay, xumaan, qaawani, ilxaad, xataa inaad aaminto ilaahay inaanu jirin, inaad mabda ka dhigato, shay walba xor baad u tahay. Laakiin dumarka halkaa loogama bilaabo, oo dacwadda noocaasa innaga hadda inagu socotaa, maadaama ay bilow inagu tahay. Tii hore ee dowladdii kacaanku ay bilowdayna ay baaba'day oo ilaahay uu dumiyey, tii xeerka qoyskii waxaa ku salaysnayd ee wadaadadana lagu laayay, ilahay u naxariistay. Ta hadday nagu socotaa waa mid xariifada, oo taa hore waxay ahayd jaahila, xoog iyo muquunin doonaysa inay wax ku socodsiiso, laakiin tani waxay wax ku socodsiinaysaa dasu summi fi lcasal, mabaadidaa xunxun in dadka dusha looga mariyo wax dadku ay ku dagmi karaan, oo gabadhii lagu idhaahdo xuquuq baa kaa maqan, raggu dumarka dulmi bay ku hayaan, islaamku cadaadis iyo culays buu dumarka si gaara u saaray, ragga xaggoodu islaamku u xagliyaa, waa lagu xoraynayaa oo addoonsiga raggu ay idinku hayaan baa laydinka xoraynayaa, xuquuqdiina laydiin soo dhicinayaa, gender balance waxa la idhaahdo oo ah musaawaatu aljinsayn, wax walba inay ka sinaadaan labada jinsi ayaa la xaqiijinaya. Taasi waxay keentay in badanoo ka mid ah hablaheenna, dumarkeenna waaweyn, hooyooyinka iyo ayeeyooyinka badankooda waxaa maanta lagama dhaadhicin karo, waayo fitradii islaamka iyo dhaqankii wanaagsanaa bay da' ku gaadheen. Dumarka dhallinyarta ee gaar ahaan aan shareecada islaamka aan baran oo aqoon aan u lahayn, laga yaabo inay dadaal badan geliyeen barashada culuumta adduunyada oo jaamacadaha maadiga wakhti badan ay ku bixiyeen, ayaa la istihdaafay. Kolley qaarna waa laga helay. Iminka haddaad u fiirsato wasaa'il iclaamka iyo wasaa'il tawaasulkaba, dumar waxaasoo kale ku hadlaya waad arkaysa. Qaar badan isma laha waxaani diintiinuu baabiinayaa fil akhiir, natiijadu waa inay diintu idinka baabaado oo dhaqankiina uu baabao oo sharafta iyo dadnimada oo xataa noloshiina adduunyo ay noqoto nolol kadeeda oo aan raaxo iyo deganaansho qalbi midnaba aan lahayn. Saa isma laha. Waxay isleeyihiin adigoo iska ah gabadh muslimada ayaa haddana waxyaabaha noocaasa aad ka shaqayn kartaayo wax kale maaha, waa xuquuqdii dumarkuunbaad u doodaysa oo aad waddaa. Intaasay isleeyihiin. Hadallada hablaha qaarkood ka soo baxa waxaa ka mida ee iminka waddankeenna aad maqlayso, inan baad ku odhanaysaa kolley dee dadka da'dayadii hablay leeyihiin, hablay waxu dhigaan, maxaad u guursan weyda, ma rag baa jira?
Maxaa ku dhacay raggii? Miyay madheen? May, rag hagaagsani ma jiraan. Waa dacwaddaasa iyadoon isdareensanayn gashay. Waxay odhanaysaa guurka maxaa lagu falaa? Inantu waa inay wax barato, jaamacad ka baxdo, shaqaysato, lacag urursato, guri dhisato. Maxay guurka ku falaysaa? Iyo inay nin hoos joogto, ay gacanta hoos hoorsato. Waa dacwadii alxaraka nisawiya. Haddaad akhrido maqaalaadkooda, toos bay ugu caddahay in dumarka guurka loo fool xumeeyo. Waayo marka guurkii meesha laga saaro, qoyskii baa meesha ka baxaya. Waxaa meesha ka baxaysa isdhammaystirkii ninka iyo gabadha reer wada sameeya, isdhammaystirayeen, iskaashanayeen oo nolol wanaagsan ay ku gaadhayeen reernimadaas. Ubad Ilaahay hadduu siiyo, ubadkooda ay ku raaxaysanayeen, tarbiyadoodana ay ka shaqaynayeen. Waxaad arkaysaa hable hableheenna ka mida oo loo tusay noloshu inay tahay ama guusha noloshu inay tahay in guri iyo gaadhi iyo waxyaaba noocaasa in la helo. Wuxuu ii sheegay nin sheekho aadan saaxiibu nahay oo dowrooyin iyo waxyaabaha bixiya inay la soo hadleen hablo, ay yidhaahdeen waxaanu doonaynaa in aad dowro noo qabato. Maxay ku saabsan? Sida nolosha guul looga gaadho. Su-aal baan weydiiyey, waxaan ku idhi intaanan dowrada idiin qaban, maxaad idinku guusha u taqaanin? Goormaa qofka la odhan karaa nolosha guul buu ka gaadhay? Waxay igu jawaabeen buu yidhi, marka aan lacag helo, maal, guri ballaadhan oo fiican aan dego, inaanaanu isfahmayno, aan isguursano. Weli mid guurka ogol bay taas oo guurka xataa aan loo fool xumayn ama aan ku qancin dacwadda noocaasa. Bas wax kaaga dambeeya ma jiraan. Noloshii wanaagsaneyd ma intaasa? Waxaan ku idhi buu idhi, ma laga yaabaa intaa markaad hesho inaad isdabto, inaad isdeldesho, aad isdisho, haddii nolosha wanaagsan intaasuna aad u taqaan? Waayo intaasi haddaan iimaan, diin, cibaado, alla ku xidhnaan aanay la socon, raaxo laguma gaadho intaas. Waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acma. Waa kadeed iyo qalbi gubanaya, naf labahadoonayso, wax ka maqan yihin, wixiina aan gaari karayn, dhinacu ka xigana aan garanayn, oo warwar iyo walbahaar iyo murugo joogtay ay ku furan tahay. Hadday intaaba qofku u haystaa iyo in ka badan baa laga yaaba. Ilaahay baa kitaabkiisa inoogu sheegay, waaqacana way ka muuqataayo, kuwii u fahmay guusha nolosha, nolosha macnaha leh ee qiimaha leh inay intaa tahay, maalin maalinta ka dambaysa mugdi bay sii galaan iyo kulayl iyo dhibaato. Wuxuu ii sheegay sheekhaasi jaamacadaha Ingiriiska ayuu macallin ka ahaa. Macallimiinta culuumtaa ku takhasustay ee aan wax la dhigi jiray buu idhi 45% way isdabaan. Lacagta u badan buu qaataa, fiilooyin buu ku jiraa, gawaadhi wax walbuu haystaa, dadku aad bay u ixtiraamaano, waa loo qadariyaa, aad baa loo qadariyaayoo raasamaal waddankiisu leeyahay baa loo arkaa. Haddana wuu isdabaa. 75%na kiniin bay ku seexdaan. Waayo noloshii wanaagsanayd ayay waayeen, wixii nolosha nuurinayey ee raaxadii qiimaa u yeelaya aliimaan walcamal asaalix. Faman ittabaca hudaaya falaa yadilu walaa yashqa. Soo Ilahay saa ma odhan? Hanuunkayga qofka raaca lumi maayo, dantiisa adduunye xalaasha xataa ka lumi maayo, nolosha dhabta ah ee raaxada lana ka lumi maayo, waddada loo maro jannada iyo raallihaanshaha Ilaah iyo naciimkiisana ka lumi maayo. Macnaheedu waa maxay? Ka hanuunkan raaci waayo, diintan raaci waaya, huwa fii dalaalin wa shaqaa, lumitaan iyo kadeed ayaa adduun iyo aakhiraba sugaaya. Bilcaks, qofka iimaan iyo camal saalixa iyo diin iyo istiqaamo laga helo, adduunyadiisana dee dadka la qaybsado, ila diintu kuu diidi mayso. Diintu adduunyada way wanaajinaysaa, way nuurinaysaa, way iftiiminaysaa, way qurxinaysaa, qiime u yeelaysaa, macne u yeelaysaa. Laakiin adduunyada xalaasha diintu kuu diidi mayso, gurina kuu diidi mayso, gaadhina kuu diidi mayso, xoolo iyo maalla kuu diidi mayso. Nicma almaalu saalix lirajuli saalix. Maalku wuxuu qiimo yeelanaya qof saalixi markuu leeyahy, oo meel xalaala ka kasbanaya, meel wanaagsanoo Ilaahay raalli kaya ku bixinaya, ku.
Ku cibaadaysanaya, Ilaahay ugu dhowaanaya, diinta ugu nusraynaya, dadka ku anfacaya, saay aakhiro ka dhiganaya, markaasuu qiima leeyahay. Haddii kale maalku qofka dhibaato iyo kadeed buu ku yahay, nicma ma noqonayo, nicma niqma ayuu noqonaya. Ilaahay baa subxana wa tacaala xaqiiqada inoo sheegay oo yidhi: man camila saalixan min dakarin aw unha wahuwa mu'min falanuxyiyannahu xayaatan tayiba walanajziyannahum ajrahum biaxsani ma kaanuu yacmaluun. Qofka isagoo muumina, rag iyo dumar kii uu yahayba, camal wanaagsanna sameeyo, diintan ku dhaqma, nolol Ilaahay intuu dhaartay buu nolol wanaagsan baan ku noolaynaya. Nolosha wanaagsani inaha aynu sheegnay in la hela maaha. Dad intaa midnaba aan ka hayn oo habeenkii gaajo ku seexan jiray baa nolosha wanaagsan heerka u sarraysa ka gaadhay. Low yaclamu almuluuk wa abnaa'u lmuluuk maa naxnu fiihi lajaaladuuna calayhi bisuyuuf. Rag baa halkaa taagnaa, boqorrada iyo inamada ay dhaleen raaxada iyo farxadda iyo nolosha wanaagsan aanu ku sugannahay hadday ogaan lahaayeen, oo aanay si kale ku helin inay seef nagaga qaadaan mooyaane, seef bay nagula dagaalami lahayn si ay nooga qaadaan oo faraha iyaga uga saaraan, iyagu ula wareegaan. Seefba uma baahna, waddadeedu waa sahal, waddadeedu waa aliimaanu billah walcamal saalix. Adduunyadiisaa diintu waa hagaajinaysaa qofka, oo adduunyadiisa qiimo iyo macno iyo raaxo diintu ay u yeelaysa. In badan xarakaadka noocaasi waxay ka dhaadhiciyaan dumarka muslimaadka diinta aan aqoon u lahayn inay diintu cidhiidhi gelinayso. Addiinu laysa bixaraj, diin dadka cidhiidhi ma geliso, bal qofka muslimka ahi, rag iyo dumarkuu yahayba, yaciishu calaa sacatin wa raxbatin wa xayaatin ayiba. Ilaahay baa taa inoo sheegay, innaguna waynu aragnaaba. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu yihi: wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj. Diinta dhexdeeda laydinma kadeedin. Yuriidu allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Ilaahay fudayd buu idinla doonayaa, culays idinla dooni maayo. Adiguba u fiirso, farallada layna saaray intay leegyihin waad tirin kartaa qalin iyo buug intaad qaadato. Waxa kale waa cibaado sunna ah ama waa wax mubaaxo adigu aad ikhtiyaaru leedahay inaad samaysiyo inaad iska dayso. Waxaa laynaga xaaraantimeeyey marka la garab dhigo inta laynoo ogolyaye laynoo xalaaleeyey, tiro kooban buu noqonayaa. Markaasaad fahmaysaa diinta xaraj iyo culays midnaba inaan ku jirin. Wa maca haada, waajibaadkii markaad awoodi weydo way kaa dhacayaan. Fattaquu llaha ma istatactum. Walaysa waajibun bila iqtidaarin walaa muxaramun maca diraarin. Xaaraantiibaa qaarkeed xalaal kuu noqonayaan markay daruura kuu qabato, oo baktigiibaa xalaal kuu noqonaya markay daruura kuu qabato. Khamrigii haddii qofku, culimadu waxay hadduu raashin ku margado oo wax kaluu iskaga dejiya aanu meesha oolin, meeshaa Ilaahay nama geeye, meesha noocaase wuu iskaga dejin karaa bay yidhahdaan culimadu, daruurada keenaysa. Waayo dhibaatada khamriga afkiisa galay uu leeyahay waxaa ka weyn dhibaatada inuu dhinto. Diintu ku odhan mayso xaaraan laguma ogola aad dhimatidbe, baktigaasaad cuni kartaabay ku leedahay, wax kaloo aad noloshaada ku badbaadisa haddaad weydo. Tusaalaha aynu sheegnayna tusaalayaasha daruurada ayuu ka mid yahay. Diintu cidhiidhi gabadha gelin mayso. Waxyaabaha xarakada iyo dhaqdhaqaaqa noocaasi ahi uu dumarka ka dhaadhiciya waxaa ka mida in dumarka qawaamada iyo maamulka ragga la siiyey, gabadhii intay inan tahay weli ay leedahay, markay xaas noqotona nin uu mas-uul ka yahay, sida Ilahay kitaabkiisa ku sheega uu yidhi: alrijaaluuna qawaamuuna cala annisaa, alrijaalu qawaamuuna cala annisaa, inay tahay nooc tadliil iyo isticbaada, idlaal iyo isticbaada, dullayn iyo addoonsi. Qawaamat arajuli cala almar'a laysa idlaalan wala isticbaadan, wainama huwa ikraamun laha wa xifdun likaraamatiha wa sawnun licirdiha wa sharafiha. In gabadha uu nin mas-uul ka yahay oo mar aabbaheeda, mar walaalkeeda, mar ninkeeda ah, dullaysi iyo addoonsi maaha. Waa maxay? Waa ikraam, sharfitaan weeye, waa.
Ilaalin sharafteeda iyo cirdigeeda iyo nolosheeda la ilaalinayo. Iyadaaba la ilaalinaya, loo shaqaynayaa. Dadka yaa body guard leh ilaaliya? Dadka iska caadigii miyay leeyihiin staff iyo cid ilaalisa? Madaxweynaha iyo wasiirada iyo dadka maalqabeennada ee tuugta iyo waxaa ka baqanaya baa la ilaaliyaa, soo ma? Dadka masaakiinta cid ilaalisa may jirtaa? Meelahaasay iska lugeeyaan. Dee haddii laydin yidhi ha laydin ilaaliyo, miyaa laydin sharfay mise waa laydin duleeyey? Waa laydin addoonsaday? Abadan. Islaamku gabadha isagoo u ilaalinaya qiyamkeeda, qiimaheeda, sharafteeda, nolosheeda wanaagsan ayuu waxyaabaha qaarkood ku waajibiyey. Iminka xijaabkan dumarka lagu waajibiyey, Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisu inoogu sheegay cilalka iyo xikmadaha waajibintiisa laga leeyahay. Waxa laga yaaba gabadha in lagu idhaahdo, maxaa ninkaba xijaab laguma waajibin, maxaa adiga xijaabka lagugu waajibiyey ee adiga lagaa culaysiiyey, maradan weyne kulul dusha lagaaga saaray? Miyaanay halkaa ka muuqan inuu islaamku ragga u xaglinayo, dumarkana u culaysanayo? Laysa kadalik. Qof aan xikmat Allahi aan fahmayn baad sidaa odhan kara. Damaca bani aadamku cidda inta u badan uu ku wajahay waa dumarka. Taasi cid inooga warranta miyaynu u baahanay? Waa waaqici, sooma? Iminka halkaa ragga maraya cid eegayso indhaha la raacaysa iyo cid hadalla ku odhanaysa iyo cid ahlu shara oo xumaan la soo aadaysaa ma jirto, sida khaalibka ay xaaladdu u badan tahay. Marka xijaabkan gabadha kuwaasaa lagaga ilaalinaya, sharafteedaa lagu ilaalinaya, sida beedka iyo dheemanta iyo waxyaabaha qaaliga loo ilaaliyo ee dhaska iyo ceedceedda iyo waxa aan xume ee wanaagsan inuu ku dhaco looga ilaaliyo ayuu gabadha islaamku u ilaaliyay. Yaa ayuha nabiyu qul liazwaajika wabanaatika wanisaa'i lmu'miniin yudniina calayhina min jalaabiibihina dalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayn. Xikamka ku jira aad bay u badan yihin. Qaawanida iyo asturnaanta waa laba arrimoodoo kala duwan. Asturnaantu waa fitrat linsaan, wuxuu insaanka Ilaahay ku beeray weeye. Qof fitradiisu fasahaado, damiirkiisu dhintuunbaa isqaawiya. Insaanka inta kale inay asturnaadaan bay jecel yihin. Alcuryu watabaruju waa sifa lilbahaa'imi walxayawaan, waa kuwa qaaqaawan, geela iyo lo'da iyo adhiga iyagoo dhar xidhan mid aragta, ceebna uma arkaan, caadi bay la tahay, waayo fitrada noocaas ayaa ka maqan. Walihaada nabiyullaahi Aadam iyo ummuna Xawaa markii khaladku uu ka dhacay, waxyaabaha dee lagu ciqaabay waxaa ka mid ahaa in dharkii uu ka daatay. Qaawanidaa raalli kumay noqone, dhirtii jannada ku taallay bay caleemaheeda soo goosteen oo ay cawradooda ku qarinayeen. Markaa sitr waa xayaa insaaniya fitriya, curyiga iyo tabarujkuna waa xayaatun bahiimiya, waa nolol iyo sifo xayawaanaadku ay leeyihiin iyo dhaqan ciddii ku dayataa ay leeyihiin. Xarakada noocaasi waxyaabaha ay dadka muslimiinta ku dhex faafisa waxaa ka mid ah ee maantana ififaalaheedu innaga inaga dhex muuqdo in cadaawad iyo barantansiin la dhex dhigo labadii jinsi, oo dumarkii lagu idhaahdo xuquuqdiina raggay ku maqantahay, raggu way idin necab yihin. Iminka hablaha aan wacdiga iyo muxaadaraadka iyo duruusta iyo meelaha diinta lagu dhiganaya aan iman, in badanoo ka mida waxaa laga dhaadhiciyey culimada iyo wadaadadu way idin necab yihin, way iska kiin kibriyaan. Walihaada haddaad salaanto qaar fara badan u qaadan waabay ku noqonaysaa. Taxriish baa jira iyo namiima dadkii ahludiinka ahaa iyo dumarkii la dhex dhigay. Waayo haddii dumarka iyo dadka diinta iyo aqoonta saxda waya la kala jaro, waxay noqonaysaa inay diintii ka qatanaadaan, dabeetana sida la doonayo loogu taliyo. Meel baan soo galay, dad badan baa joogay, inan baa ka mid ahayd. Inantii baan salam, salaamu calaykum adeera, ma fiican tahay? Way u qaadan weyday. Markii dambe waxay ugu tidhi, sheekh, waxaana lagu yidhi wadaadadu hablaha way necab yihin. Waxaan ku idhi anigu 9 hablood baan leeyahay, saan hablaha u nici karaa? Kayfa yumkin in hablaha naco?
Dhinac kale hooye ay dhashay, hablaanu walaalanahay. Maxaan ku nacaa hablaha? Waxa idinka dhaadhicin weyaan baan ku udhi gaalada mashaariicda kala duwan wadata iyo kuwa afkaarta khaldan ee diintiina iyo dhaqankiina lagu duminayo ina dhex wada. Wanaaggaan idinla jecel lahay, wixii idinka dhiman aan idiin sheegno, si fiican idinku sheegno ayaanu diyaar la nahay. Rag iyo dumarkii baa la baratansiiyo. Gabadhii waxaa la yidhi doqon baa tahay, maxaad guriga ka qabanaysaa? Siduu isagu u shaqo tegay orada u shaqo tag. Markaasay mooday taasi inay tahay darajo, halka islaamku uu culayska ninka saaray, maadaama culayska shaqada iyo juhdiga iyo mashaqada iyo kadeedka uu leeyahay, isagu marka la eego qalbi ahaan cawaadiftiisa iyo jasad ahaan qaabka Ilaahay u abuuray, adkaysika gabadhu ay u leedahay mid ka badan uu leeyahay, isagaa la saaray culayskaas. Oo annafaqatu waa cala arajul. Gabadhii haddii ay waxa weeyaan inan tahay, waalidkeed baa lagu waajibiyey masruufkeeda, baahiyeeda inuu daboolo laga rabaa. Haddii ay nin u dhaxdo, ninkaasaa culayskaasi la saaray. Haddii ay hooyo tahay oo iyadoo aanay waxba haysan, awlaaddeeda ayaa laga rabaa inay masruufaan oo nafaqadeeda ay ka soo baxaan. Culayskii ninku uu la kadeedna, maruu meel xaadho, maruu meel masaxo, maruu warshad ka shaqeeyo 24-ka saacadood saa u wareegayso, qofku mar qura aanu nasanahayn, maruu sidaa meel u taagnaado oo uu noqdo qof tusaale ahaan goob ganacsi ka shaqaynaya, wax iibinaya, ayaa gabadhii islaamku uu ka nasiiyey, loo tusay inay tahay xaq iyada ka maqan oo ninku uu ka boobay. Madaxtinimada dumarku inay madax noqdaan oo rag iyo dumarba ummadda iyagu madax u noqdaan, islaamku wuu ka joojiyey. Waxa looga joojiyey maaha wanaag iyo wax dan iyo maslaxa u ah oo ay noloshoodii ku hagaagaysa adduunya aakhiraba in laga celinayo. Ilahay muxuu kaaga celinaya? Ilahay ma faqiir ba? Laa, alghaniyu alkariim weeyaan Ilaahay. Way noqotay yaqiin qalbigaa ku jirta wuxuu Ilaahay subxana wa tacaala kuu diidaa inuu yahay waxaan dan ku ahayn fi dunya waalaakhira. Waayo Ilaahay subxana wa tacaala baahi wax kaaga ceshadaa ma jirto, bakhayltinimo wax kaaga ceshadaa ma jirto. Ilaahay subxaana wa tacaala waa mid addoomihiisa wanaagga la jecel kuna caawiya Rabbi subxaana wa tacaala, ilaa man caamalahu bicadlihi. Gabadhii waxaa la yidhi markaa waa inaad madax noqoto. Gabadhu abuur ahaan ninka la mid maa, waxa la diidi kara maha taas. Labadaa qof inay kala duwan yihiin oo abuur ahaan ay u kala duwan yihiin wax iska muuqda weeye. Qofka dafiraana waa qof qoraxda samada taagana muuqata dafiraya. Markay madax noqoto maxay u baahanaysaa? Waa inay safarto, waa inay shirar gasho, waa inay rag ay dhex gasho. Oo si kasta oo mar haddii qalbigeeda iimaanu ku jiro, si kastoo ay u noqoto gabadh xadhkaha goosatay, yaxyax iyo xishood baa mar walba ku jira oo xaraj iyo culays bay ka dareemaysaa arrimaha noocaasa. Waa in guriga uu dayacmo, carruurta ay dayacmaan, oo ninku uu dayacmo, oo qoyskii uu burburo. Kaalintii ay bulshada ugu jirtay oo dhan baa la soo xidhayaa si ay xafiis iyadu u fadhiisato. Qaar baa yidhaahdaa maya, dee dumarka weli tarmaya iyo guryaha iska joogaane, kuwa aan ragba lahayn ama kuwa oo raggii ay kala tegeen ama aan guursanba iyo kuwa dhelmadda iyo kuwaasi madaxa noqdaan. Soo idinkii lahaa musaawaat baa loo baahan yahay, sinaasho. Soo idinkan kala qaaday gabadhii tarmaysay, weli dee gabadh caruur korinaysa ama weli tarmaysa iyo tii kale, soo idinkan kala qaaday. Maxaa xaqa tan siiyey tanna u diiday? Marka waxay ku dhacayaan tanaaqud iyo hadallo isburinaya bay ku dhacayaan. Arrimaha noocaasiya iyo dacawaadka ina dhex socda ee magacyadaasi loo bixiyey ee dumarka in badanoo ka mida lagu xijiyey, gabadhii siday nin ula tartamayso oo isleedahay yuu kaa dheeraynin, oo ama madaxtinimo iyo siyaasad ha kula tartanto ama shaqo ha kula tartanto, ayay xiiqdayba, waa la xijiyey. Markaasaa xataa nolosheedii adduunyo ayay ku kadeedantay.
Taasaa loogu sawiray inay tahay wax wanaagsan iyo xaq ka maqan. Islaamku dumarka cala alcumuum dee shaqada uma diidayo. Shaqada iyo camalulmar'a xuduud iyo dawaabid dadnimadeeda iyo diinteeda iyo sharafteedu ay ku ilaashanto ayuunbuu islaamku yeelay. Laakiin gabadhu waxba ma shaqayn karto, intaaj ma yeelan karto ma odhan. Haddii gaaraan xaaja ay keento oo baahi ay keento, ciddii culayskaa u badheeri lahayd ay meesha ka maqantay ama kaalinteedii waxa weeyaan ay dayacday. Arrinta noocaasiyana natiijadeedu waxay noqotay dumarkii in badanoo ka midii inay cadho iyo ciil cirkaa marayaan. Cidda u cadhaysayin waayo waa raggii. Raggu waaye waa aabbaheed, waa walaalkeed, waa inankeedii, waa saygeedii iyo ninkeedii. Colaad baa la dhex dhigay. Waxaasoo dhanna waxaa loo samaynaya waxaa la rabaa in cidlo laga helo. Waxaa maxaa lagaga hortegi karaa oo ka dawaa ayaan idina kelmad ka odhanaya. Awalan, an tacrifa almar'atu ana alislaama akramaha gaayat alikraam wa sharaca laha xuquuqaha annaafica laha diinan wa khuluqan wa ijtimaaciyan wa fi laakhira. Waa in gabadha muslimadda ay noqoto yaqiin qalbigeeda gasha inuu islaamku gabadha karaameeyey oo uu maamuusay oo uu ilaaliyey oo uu sharciyeeyey jamiica alaxkaam ee gabadha u ilaalinaysa dadnimadeeda, diinteeda, dhaqankeeda, nolosheeda wanaagsan, ee ka ilaalinaysa wixii intaaba dhibaataynaya. Jamiica alxuquuq, xuquuqdii nafciga kuu lahayd oo dhan. Ila waxaan nafci kuu lahayn baa xuquuq lagu sheegaya, waxaasina xaq maa, xaq naafica maa. Wax allaala wixii aad xaq u lahayd ee ku anfacayey islaamka ayaa kuu jideeyey oo kuu waajibiyey. Lama helayo diin ama mabda magacu doonaya ha lahaadee akrama almar'a wa xafida laha xuquuqaha kama akramaha alislaam. Diin ama mabda gabadha maamuusay oo qiimo u yeelay, xuquuqdeedoo dhan u ilaaliyey oo islaamka kala mida ama siduu islaamku u ilaaliyey ee u maamuusay xaqeeda u ilaaliyey, sharafteeda lama helayo. Xataa diimaha muxarafka ee hadda ay haystaan alyahuud waannasaara, kutubtooday ku qoran tahay cayda gabadhu. Islaamku meeluu ruuxa dumarka ku caayay ma aragti? Laa yuujad. Oo dumarnimo dee lagu caayayo, dembi kale maaha, dumarnimo lagu caayo ama ragga raganimada un lagu ammaanayo oo la leeyahay dumarkuna dumarnimadiinna ceeb iyo foolxumo idiin soo jiiday, raggowna raganimadiinna wanaag iyo sharaf iyo qiima idiin yeeshay. Laa yuujad. Nasaaraday ku qoran tahay kutubtooda, yuhuudday ku qoran tahay. Kuwa ay ku daydaane Orasta iyo Aflaatoon iyo Shaqraad iyo mulxidiintu ay maanta waddadoodii hayaan, gabadha waxay ka yidhaahdeen inay kutubtooda ku qoran wax la yaab la weeye. Aflaatoon wuxuu aada uga murugoon jiray inay gabadhi dhashay. Ceeb buu arki jiray inuu gabadh ka soo jeedo, dadkana hooyadiiba ugu necbaa baa la yidhi, dumarnimadaanu ku nacayay. Qaar baana maanta madaxa ku sito oo dee mulxidiinta iyo calmaaniyiinta iyo a'immadoodu ka mid yihi. Kuwaasaa doonaya inay nagu idhahdaan gabadhaanu xuquuqdeeda iyo sharafteeda iyo karaamadeeda ilaalinayna. Orosto isna muxuu yidhi? Wuxuu yidhi gabadhu waa wax loo abuuray lilintaaj, inay taranto oo si aan isirka bani aadamku aan u go'in inay dhashuun baa loo abuuray gebigeeda, waana makhluuq mashbuuha oo foolxun oo wax qiima aan lahayn. Wahaakada kuwa maanta jooga waxay odhan karaan kuwaasi alcusuur almudlima bay joogeen, annagu waxaanu joognaa casru alxadaarati walisdihaar, casrigii ilbaxnimada iyo horumarkaanu joognaa. Gabadhu dhexdooda siday ku tahay Maraykan iyo Yurub iyo maanta gabadhu siday ku tahay? Ma ikraam iyo maamuus bay ku haysataa? Markii la yidhi gabadhu ninkay wax walba kala mid tahay, Intaasoo culays oo islaamku gabadha uu ka dejiyey bay gabadhii dusha u saareen. Intaasoo arrimood oo islaamku gabadha uu u diiday xifdan liakhlaaqiha wa karaamatiha wa sawnan licirdihaa ayay u banneeyeen. Ninka iminka Maraykan ama Yurub jooga, inantiisu 18 jir intay ka yar tahay, yacanaa xaq bay ugu leedahay inay guriga joogto, isagu masruufo. Qawaaniintooda waxay qoraysaa mar hadday 18 jir gaadho, guriga iga bax buu odhanaya. Yacni xaq buu leeyahy inuu yidhaahdo. Ayi qaanuun oo arrintaa tajriiminaya oo dembi ka dhigaya ama ciqaab ka ratibayana ma laha. Walihaada ayay hablihii cidlo ku dhaceen oo inantii ay luqmata caysh raadinaysa, waxay ku noolaato gaaja iskaga bayso iyo meelay degto. Markaase addi'aab albashariya, yeyda suuro bashar leh, ayay gacanta u gelayaan. Fa yuhiinuuna karaamataha, maray garaacaan, maray kufsadaan, maray daroogo baraan. Waxa halka maanta hablaheenna laga dhaadhicinayo xaqiinna iyo nolosha wanaagsan waxaad ku gaadhaysaan inaad diinta islaamka iyo dhaqankiina suuban ka xorowdaan, iyagu waxay maanta aada u jeclaan lahaayeen siday hablaheennu u noolyihin inay u noolaadaan, oo mas-uul laga noqdo oo halkaa lagu biiliyo oo sida boqoradda oo kale loogu shaqeeyo. Almar'atu fi lislaami malika. Laakiin in badanoo hablaha muslimiinta ka midii may fahmin gabadhu islaamka dhexdiisa waa boqorad. Boqoradda shinnidana ku dhaho gaadh baa laga hayaa, soo ma? Waxay u baahato soo halkaa looguma keeno. Dee gabadha muslimadda miyana sidaa ahayn? Waxaan akhriyey mar kitaab yar uu qoray nin dhakhtara oo muslima oo cilmu nafsigana takhasus u leh. Marka wuxuu ciwaan uga dhigay "Almar'atu fi lislaami malika", gabadhu islaamka dhexdiisa waa boqorad. Hadalka uu ciwaanka kitaabkiisa uga dhigay qisuu lahaa, qisaduu maan sheegaya. Ingiriiskan deganaa buu yidhi, oo nin muslima, xaas leh, carruur leh. Carruurtiisa waxbarashay u baxaan, hooyadu gurigay joogtaa, waxay u baahan yihiin bay u diyaarisaa, way tarbiyadaysaa. Aabbuhu wuu shaqo tagaa, markuu soo noqdo baqiyat lusra, qoyska intiisa kale oo hooyadiiya oo carruurtiiya, ibtihaaj farxad ayay ku qaabilaan iyo soo dhoweyn. Waxaa nala jaar ahayd buu ihi islaan. Islaantaasi way weynaatay, markay weynaatay dadkeedu way iskaga tegeen. Kuwaasaa innaga waalidku qiimaha agteenna uu ku leey waynu garanaynaa, soo maa? Duurulcajaa'is may ka jirtaa waddankeenna meel dadka waaweyni, dadku markay waaweynaadaan lagu tuuro, oo dadkiisii markay ugu fiican yihiin ay usbuucii mar ama munaasabaadka iyo ay soo booqdaan? Maafi. Qof kastoo waalida si kastoo u jilco awlaaddiisibaa gacanta ku haya, sooma? Midee waalid inkaara mooyaane, taasina waa naadir. Tacaaliimta islaamkuna sidaa fari mayso. Wax islaamka lagu ceebayn kara maaha qofka muslimkaa xuquuqdii waalidka, hooyada ama xuquuqdii dumarka meel kaga dhacaya. Hada laysa cayban fi lislaam, wainama huwa caybun fiihi limukhaalafatihi lislaam. Ceeb islaamku leeyahay ma waa ceebu isagu leeyahay oo ka dhalatay khilaafka uu islaamka khilaafay. Walow camila bilislaami lama kaana haakada. Hadduu islaamka ku camal fali lahaa saabuu noqdeen. Meelahaasaa rag iyo dumarba waalidkooda ku dayacayin, markaasay innaga rabaan inay xuquuq inooga sheekeeyaan. Almafruud an nucallimahum naxnu alxuquuq, xuquuq alwaalid, xuquuq almar'a. Waajibku wuxuu ahaa, haddii si saxa loo fikiro, innaga oo muslimiintaah inaynu barro xuquuqda waalidka, xuquuqda dumarka. Wuxuu yidhi islaantaa waan caawin jiray buu ihi, alaab iyo waxaas marka loo kan gaadhiga uga dejin jiray, wax culus waa la qaadi jiray. Dabeetana waxay tidhi, sidan adinku u nooshiin noloshiinu ay tahay, ha oo diintayadaa sidaa nolosha noocaasa noo jidaysay. Markaasay tidhi weedhaa ah "Almar'atu fi lislaami malika, almar'atu fi lislaami malika", gabadhu islaamka dhexdiisa waa boqorad. Islaamku gabadha siduu u ikraamay tusaalayaasheeda haddaynu bilowno waxaan dhammayn karna maaha. Si kooban baan dhowr qodob uga sheegaya.
Jaahiliyadu sida islaamka ula dhaqmi jirtay, gabadha ula dhaqmi jirtay qabla alislaam, islaamku meesha uu ka saaray. Iyadoo nool soo lama aasi jirin? Islaamku miyaanu meesha ka saarin? Soo lama karantiimayn jirin gabadha, tusaale ahaan marka ninkeedu uu dhinto, marka xaaladaha qaarkood ay ku jirto ka dowra shahriya? Waxaasoo dhan islaamku meesha uu ka saaray. Dhaxalka waa laga qadin jiray, islaamku wuu waajibiyey. Halkaa markay marayso, hablahan diinta dhigan ama aanaad qodobkaa u fahmin waxa laga in idhahdaan, laakiin dee islaamku ninku wuu laban laabay. Man qaala haakada? Yaa yidhi mar walba ninkaa gabadha dhaxala ka badsada? Wax asalla maaha taasi. Marka dhaxalka masaa'ishiisa la isu soo didiyo ee dusha saa looga eego, qaybuu yeelanaya. Mar gabadhu ay dhaxlayso oo ninkiina aanu dhaxlahaynba, mar ay dhaxalka ka badsanayso, mar gabadha iyo ninku dhaxalkii si siman ay u qaybsanayaan, mar uu ninku ka badsado oo inta yara. Qadiyadda ku saabsan islaamku qaabka uu dhaxalka u qaybiyey, waxa asalu ay ku salaysantahay maaha addukuura walunuuha, labnimada iyo dhadignimada, intaasoo qura kuma salaysna. Hadday intaa ku salaysan tahay, mar walba dee labada jinsi mid baa badsan lahaa, soo ma? Laakiin xaalado kala duwan buu islaamku u yeelay. Inta uu ninku ka badsada waa inta yar, inta iyadu ka badsato, inta ay dhaxashay isagu aanu dhaxlin, inta ay intuu qaatay in leeg qaadato ayaa ka badan. Islaamku gabadha bashar bani aadama mukarama buu ka dhigay. Haddaad kutubtooda muxarafkaa eegto iyo kuwa ay ilaa iminka ciseeyaan ee horreeyey salafkoodii, waxa ay gabadha ka yidhahdeen waad yaabaysaa. 1940kii bay doodi ka taagnayd fi lqarb, Yurub iyo Maraykan, gabadhu ma insaan baa mise waa xayawaan? Halkaasay marayeen, hal ilmar'atu insaan am bahiima? Oo gabadha sida xoolaha seelada la geeyo kale loo kala iibsanaya. Ilaa iminkana meelay ka jirtaa in la kala iibsado. Meelaha qaarkoodna ninku markuu khamaarka galo xataa gabadhiisaa lagaga helaya oo sidii lacagta iyo maalka looga qaadanaya. Islaamku gabadha wuxuu ka dhigay bani aadam karaamaysan oo basharnimada iyo bani aadamnimada ninka kala mida. Yaa ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa unha wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ila litacaarafu. Horta dad baa la yskaga dhigay rag iyo dumarkii, dad magacaa dadnimaday wadaagaan. Labadii jinsina waa la isgarab dhigay, min dakarin wa unha. Saasuu islaamku basharnimadeeda iyo karaamada bani aadamnimada lagu helo gabadha ugu sugay. Dumarkii wuxuu ka dhigay shaqaa'iqu rijaal, oo hadday noqoto ciqaabka iyo thawaabka, abaalmarinta, dee ragga way kala siman yihin. Waxyaabaha dumarka lagu shubeeye waxaa ka mid ah in la idhaahdo, soo ka rasuulku yidhi: yaa macshar nisaa tasadaqna wa akirna min alistikfaar fa innii ra'aytukuna akara ahli naar. Dumarku maxay naarta ugu bateen? Dumarnimada naar kumay gelin, oo waxaa loo yaqaanaa sifaatu tartiya, sifaatka aan ikhtiyaariga ahayn. Ammaan iyo abaal iyo ciqaab midnaba laguma mutaysto. Waxay sameeyeen dee rasuulku uu sheegay alayh isalaatu wasalaam. Wabima dalika ya rasuul Allah? Markay gabadhi tiri, muxuu ku uhi? Ma dumar baa tihiinoo taasaad naarta ku gasheen buuhi? Maya, takfurna alcashiir wa tukirna allacna. Yacnaa waxay sameeyeen dembi ay galeen weeye. Jannadana haddana iyagaa ugu badan. Jannadana dumarnimo kumay gelin, acmaal wanaagsan oo ay sameeyeen bay iyadana ugu bateen. Xaggii takliifka waa laga simay, islaamku uu ka simay ragga iyo dumarka, ilaa wixii midkood mulaa'im u ah mooyaane. Oo islaamku waa qodob muhima, hoosta ka xariiqa, tamyiiska ama kala duwista uu ku sameeyey labadan jinsi oo ah labka iyo dhadiga waa mid xikmatulilaah alkhabiir ku salaysan weeye. Allah Rabbigaa ee khabiirkaa ee waxa muuqdiya waxa qarsoonba og, mid ku salaysan weeyaan. Ilahay addoomihiisa maxid baa ka taqaan? Alaa yaclamu man khalaqa wahuwa latiifu alkhabiir. Haddaad intaa garanayso, miyo xaqta inaad Ilahay la muranto oo tiraa maxaa dumarka waxaa Loogu waajibiyey, raggana loogu waajibiyey? Maxaa ragga waxaa tusaale ahaan loogu ogolaaday, dumarkana looga mamnuucay? Ma odhanaysid, waayo waxa ay yaqiin qalbigaa ku jirtaa arrintaasi inay cilmi iyo xikmad ka soo fushay, oo Allihii abuuray ee cid ka taqaana aanay jirini cilmigiisa iyo xikmaddiisa uu ku saleeyey. Waxa labada qolo lagu kala duway waa wax mid walba intii mulaa'imkoodii munaasibka isaga ku ahayd, kadeed aan ku ahayn, naftiisu ay qaadi karaysay, noloshiisa ku habboonaa ayaa mid walba lagu gaar yeelay. Mana aha hadda la soco oo in dumarka uun wax laga mamnuucay oo raggana loo fasaxay. Dumarka dahabka miyaa loo ogoliyay? Quruxda idinka laydin ogolaaday, annagana lama ogola, soo ma? Weli miyaad aragteen cid ragga u doodaysoo leh dahabku ah waxyaaba nafta aad u jeceshay, maxaa ragga loogu ogolaaday, dumarkana maxaa dumarka loogu ogolaaday, raggana looga mamnuucay? Maafi, arki maysa. Xariirta dumarka waa loo ogolay, raggana looma ogole, waa laga mamnuucay. Sidaasoo kale waxyaaba waxaa jira gabadha marka bunyatuha alkhilqiya marka la eego, habdhismeedkeeda abuur, culays iyo kadeed iyada ku ah oo nafteeda aan mulaa'im u ahayn, laguma waajibin iyada. Jihaadkii dumarka laguma waajibin, salaat ljamaaca, salaat ljumca, nafaqadii dee shaqo iyo kadeed iyo hawl u baahnayd dumarka laguma waajibin. Arrintaasi waa mid ku salaysan qoladan maxaa ku habboon, qoladanse maxaa ku habboon, marka si guud loo qiimeeyo, ee maaha mid ku salaysan u kala eexashay iyo wax la mida oo xagga dumarka inuu Ilaahay u xaglinayo ama diinta Islaamku xagga ragga inuu u xaglinayo ama xagga dumarka, ama diinta Islaamku inay midkood u eexanayso, waxaa kuma salaysan. Lakiin taa ayaa garanaya, taa waxaa garanaya qofka Ilaahay yaqaan, cadamadii Ilaahay qalbigiisa ay ku jirto, Ilaahay magacyadiisa yaqaan, oo Ilaahay sifaadkiisa yaqaan, oo afcaashiisa yaqaan, oo xikmaddiisa yaqaan, annahu laa yafcalu, laa yakhluqu shayan ila lixikma, walaa yafcalu shayan ila lixikma. Shayna inaanu abuurin xikmad awgeed mooyaane, shayna inaanu amrin xikmad awgeed mooyaane, shayna inaanu mamnuucin xikmad awgeed mooyaane. Waman axsanu min Allahi xukman liqowmin yuuqinuun. Inama kana qowlu lmu'miniin ida ducuu ila Allahi warasuulihi liyaxkuma baynahum an yaquuluu samicna waatacna. Waayo waxay garanayaan wuxuu Ilaahay ugu yeedhay inuu yahay wax dano ah. Sida Ilahay subxana wa tacala ui: fain tanaasactum fii shay farudduuhu ila Allahi walrasuul in kuntum tu'minuuna billahi walyawmi alaakhir dalika khayrun waaxsanu ta'wiila. Islaamku si aanu ragga u ilaalin buu dumarka u ilaaliyey. Mana aha in dumarnimada loogu eexday, laakiin kala duwanaanshahooday ka dhalatay. Miyaad aragteen xadiid si gaara u sheegaya ninka Ilaahay uu habla siiyo ama ay hablala dhashaan, quudiya, waraabiya, aradbeel u jara, tarbiyadeeya, inuu jannada ku gelayo ama naar uu kaga badbaadayo? Maafi xadiid saa ku cad, ma jiro. Laakiin dumarka imse xadiid baa ku soo arooray: man ibtuliya bishayin min hadihi albanaat fasabra calayhina waacamahuna wasaqaahuna waaksaahuna aw kasaahuna dakhala aljanna aw kuna xijaaban lahu min annaar. Qofka Ilaahay habla siiyo, kuwa ula dhashay, kuwa uu dhalay, ee u sabra, waayo habluhu hooyooyinkaa garanayee, inamada way ka hawl badan yihiin, soo ma? Xagga korintooda aad bay uga hawl badan yihiin, waa macruuftaas. Qof kastoo hablo iyo inamo labadaa Ilaahay isugu daray uu garanaya inay ka hawl badan yihiin, oo cunto siiya oo cabitaan siiya oo hu siiya, jannaduu gelaya, naarta ayay xijaab uga noqonayaan. Dumarka si gaara buu Rasuulku calayhi salaatu wasalaam in loo ilaaliyo munaasabaad badan uu ka sheegay Rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Khudbadii shahiirka ahayd ee caanka ahayd ee Xajatulwadaac uu Rasuulku jeediyey waxaa ku jirtay: fastawsuu binnisaa'i khayran, dumarka khayr iyo wanaag inaad kula dhaqantaan had ya jeer isu dardaarma oo isxusuusiya ragow. Istawsuu birijaali khayran, ma fi istawsuu binnisaa'i khayran, saasuu yihi nabigu calayh isalaatu wasalaam. Fainamaa huna cawaanun cindakuna, waa idinkaa ka mas-uula oo idin hoos yimaadaan.
Saasuu islaamku gabadha si gaara uu ugu ilaaliyey oo u xifdiyey. Jamiicu alaxkaam almutacalliqa bilmar'a, axkaamta gabadha ku saabsan oo dhan, inay sax tahay iyo inay khalad tahay halkee laga ogaanaya? Waa su'aal, yaa ka jawaabaya? Xaggee laga ogaanaya? Kayfa yucraf ana alaxkaam almutacalliqa bilmar'a xaqun wa sawaab aw khata'un wa dalaal? Xaggee laga ogaanaya? Min alwaxyi. Waxyiga allihii dadkan abuuray baa soo dejiyey, halkaas baa laga ogaan karaa. Qawaaniin ay bashar sameeyeen inaanay axkaam saxa oo gabadha ku saabsan soo saari karin, taariikhda haddii la eegana way ka muuqataa, waaqica hadda adduunyada ka jirana way ka muuqataa. Caatifadda iyo xamaaska ruuxa dumarka ah iyo doonisteeda iyo hawadeeda, taana gabadhu xaqeeda iyo xuquuqdeedii waxa munaasib ku ah kuma gaari karto. Islaamku akrama almar'ata umman, labada waalid xaq weyn bay ku leeyihiin qofka ay dhaleen, waynu ognahay taas. Laakiin hooyada ayaa xaqa biriga ay ku leedahay la weyneeyey oo la badiyey. Oo man axaqu nnaasi bixusni suxbati ayuu saxaabi rasuula ku yidhi. Qaala ummuk, uma man ummuk, uma man ummuk, saddex jeer ayuu uhi hooyada. Mar afraadka buu uhi uma abuuk, uma adnaaka fa adnaaka. Deetana sida dadku ay kugu soo kala dhow yihiin. Aljanna taxta aqdaami lummahaat xaggee laga helaa? Diintee iyo mabdeebaa qoraysa arrinta noocaas in hooyada uu samafalkeeda janno lagu gelayo? Alislaamu akrama almar'ata zawjatan, oo xaqa gabadha islaamku siduu ilaaliyey xaaska waynu ogni. Xuquuq badan baa isdaba taxan. Wacaashiruhunna bilmacruuf walahunna milu aladii calayhina bilmacruuf. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam markay dumar u soo cawdeen ee rag inay gacan saareen ay sheegeen, ulaa'ika laysuu bikhiyaarikum, khayrukum khayrukum liahlihi. Qawaaniintee bay ku qoran tahay arrimaha noocaasi ee qiimaha leh? Alislaamu akrama almar'ata ukhtan wa bintan. Markay walaal nin la dhalatay tahay iyo markay inan tahay islaamkuu karaameeyey. Waxaaba ku filanba tarbiyadaynteeda iyo korinteeda iyo xanaanaynteeda inuu sheegay in janno lagu gelayo, naarna lagaga badbaadayo. Idan dacawaadka baatilka ah ee hadafka ka dhigtay gabadha diinteeda iyo akhlaaqdeeda iyo dhaqankeeda ee doonaya inay cidlo iyo bannaan bahalaha u dhigaan, waxaa lagaga badbaadi karaa ee koobaad waa inaad ogaato islaamku siduu u karaameeyey, u qiimeeyey gabadha. Nin mustashriqiintu waa gaalada bartay diinta islaamka, ayaa wuxuu yidhi: man araada an yacrifa cinaayat alislaami lilmar'a falyaqra' khudbata Muxamadin fi xajati alwadaac. Qofka doona inuu garto islaamku gabadha siduu ilaaliyey, meel kaleba yaanu tegine ha akhriyo khudbadduu rasuulku jeediyey xajkii ugu dambeeyey, xajkii sagootiga. Gaalada ayaa ka markhaati kacday diin, mabda, qaanuun gabadha u ilaaliyey siduu islaamku u ilaaliyey inaan la helahayn. Wamaca haada haddana islaamka inay tashwiihiyaan oo ay ka dhigaan mid gabadha dulmiyey ayaa intaa socota. Arrinka kale ee dacawaadka dumarkeenu ay kaga badbaadi karaan waa alyaqiinu asaadiq bianna maa sharaca allahu lilmar'ati huwa khayru wa aslaxu laha fi dunya walaakhira. Waa inay noqoto yaqiin gabadha muslimadda qalbigeeda gasha wuxuu Ilaahay subxana wa tacaala u sharciyeeyey inuu dan u yahay adduun iyo aakhiraba, oo nolosheeda adduunyata aakhiraba uu hagaajinayo, oo sharafteeda iyo karaamadeeda u ilaalinayo. Taas waa inay yaqiin noqoto. Waman axsanu min Allahi xukman liqowmin yuuqinuun. Wanaagga xukunka Ilahay yaa garanaya? Qof iimaan kaamili uu qalbigiisa ku jiro. Haddii kale qofku isagoo muslim, gabadh iyadoo muslimad sheeganaysa ayay xijaabkii caayaysa, iyadoo qirsan inuu Ilaahay sharciyeeyo aayad qur'aan ay tahay, oo waxyaabihii islaamku u diida ay leedahay wax xuquuq layga duudsiiyey, waajibaad iyo xuquuq islaamku uu saaray ay leedahay waa culays iyo kadeed dusha layga saaray.
Hada daliilu cala cadami aliimaani fi lqalb, taasi waxay daliil u tahay inaanu qalbiga iimaan ku jirin, aw daliilun cala alaqal cala aljahli wa dacfi aliimaan, jahli iyo iimaan daciif iyo gabadha inay ku kulmeen ayay taasi daliil iyo calaamad ay u tahay. Arrinka saddexaad ee gabadhu dacawaadka mudilada ah ee baatilka ee mudamirka ee gabadha baabiinaysa ay kaga badbaadi kartaa waa an tatacallama diinaha. In badanoo ka mida dhallinyarta muslimiinta, rag iyo dumarba, in la lumiyo oo laga dhaamiyo o laga buuxiyo mabaadi aada u foolxun, diintii islaamka ee qiimaha iyo quruxda lahayd iyo nafcigabana loo foolxumeeyo, waxa sababa waa jahliga, diintoodii baanay garanayn, shubahaadkii wixii islaamka lagaga shaki gelinaya baan iska difaaci karahayn. Arrinta u dambaysa ee aan kula talinayo hooyooyinkeen iyo hablaheennaba ee gabadha muslimadda ahi ay diinteeda iyo dadnimadeeda iyo dhaqankeeda iyo sharafteeda ku ilaashan karto waa an tanqaada liaxkaam illah, waa inay u hoggaansanto Ilaahay axkaamtiisa, ay ogaato ana alinqiyaada liaxkaam illaahi sharafun laha, waayo addoommo dhaba ayay Ilahay ugu noqonaysa in axkaamta Ilahay u hoggaansanto. Waxaana ay ku gaadhaysaa karaamat dunya, cizat dunya wa karaamat alaakhira, sharafta adduunyo iyo maamuuska iyo sooryada aakhiro ayay ku gaadhaysaa. Wamaa kaana limuminin walaa mu'mina ida qada allahu warasuuluhu amra an yakuuna lahum alkhiyara. Xijaab buu Ilaahay ku faray. Haddaad Ilaahay rumaysan tahay iyo rasuulka, diinulislaam aad ku qanacsan tahay, ood ogtay islaamku wax wanaagsan wax kale inuu ku farayn, u hoggaansan maalinta u horraysa ee aayadda qur-aanka aad maqasho ama xadiidka rasuulku uu ku soo gaadho. Waana tii sharafta iyo karaamada ay ku gaadheen dumarkii saxaabadu. Maanta waxaa laga yaabaa in hableenna ka midii in badan inay maqlayeen aayaadka xijaabka oo weliba ay xifdisan yihiin oo tafsiirkeedana ay yaqaaniin, haddana bilaa xijaab weli ay yihiin. Taasi maxay ka turjumaysaa? Iimaan daciifa. Caaisha maxay tidhi kama fi lbukhaari? Yarxamu allahu annisa almuhaajiraat, Ilaahay u naxariisto dumarka muhaajiraadka ah. Lama anzala allahu, markuu Ilaahay soo dejiyey, walaa yubdiina ziinatahunna shaqaqna muruutahunna fakhtamarna biha. Aayadda markuu Ilaahay soo dejiyey la dumar quruxooda yaanay muujinaha is asturaan, may odhan mar qura dee isbeddel degdega ma samayn karnay, bal aan la yaro qabsanno horta, ama bal horta xijaab iyo waxaan soo iibsado. Maryihii ay hayeen ayay kala dilaaciyeen si ay maro ballaadhu noqoto, markaasay ku khimaarteen bay tiri. Waa kaa inqiyaadkooda. Umu Salama iyaduna maxay tidhi, sida Abu Daawuud uu ku wariyey sunantiisa? Raxima allahu nisaa alansaar, Ilaahay u naxariisto dumarkii ansaarta. Lamaa nazala qowlu llahi tacaala walaa yubdiina ziinatahuna, aayat lxijaab markay soo degtay, kharajna kaana calaa ru'uusihina alghirbaan. Raggii baa rasuulka calayh salatu salaam ka maqlay, guryahooday kula noqdeen habeenkii. Subixii gabadhaan xijaabnayni Madiine may joogin, waayo maxay yaqiinsanaayeen siduu Ilaahay u dooray inay tahay sida danta u ah fi dunya walaakhira, wanaaggoodu uu ku jiro iyo noloshooda fiicani. Subaxii waxay soo baxeen iyagoo khimaarro wada madow xidhan oo aad mooddo inuu tuke madaxa ka saaran yahay. Maa fii irjaa walaa ta'khiir, dib u dhigisi waxaasi ma jiraan. Amarka Ilaahay markiiba way fulinayeen, way hoggaansamayeen. Wa hada liquwati iimaanihim wa yaqiinihim, iimaankooda xoog ahaa, yaqiintooda ayaa aada u xoog badnayd fi dunya walaakhira. Wuxuu Ilaahay u jideeyo, u sharciyay inuu yahay wax dan u ah oo u roon. Waa Ilaahay subxana wa tacaala addoomaha kadeedkooda muxuu ku falaya? Halkay u buuxinaysaa Ilaahay? Waa maalikulmulki Ilaahay subxana wa tacaala. Addoomaha inuu wuxuu u diidaa Ilaahay halkuu u buuxinaya. Ilahay axkaamtiisu xikmad bay ku salaysan tahay, taas waa inay quluubta gasho. Ilahay baynu subxana wa tacaala ka baryaynaa an yaxfada calayna diinana wa sunnata nabiyina. Ilaahay baynu ka baryaynaa inuu inagu sugo calaa diin alislaam oo inaga ilaaliyo alfitan almudila, fitnooyinka qofka lumiya ee shahwo iyo shubhaba leh. Ilahay baynu ka magan gelaynaa min kaydi alkaa'idiin wa makri almaakiriin, kuwa shirqoolka iyo xadhig maleega ummat alislaam la daba socda si diintooda qiimaha badan ay uga fitneeyaan.
Nasal Allah an yaxfada almar'ata almuslima umman wa zawjatan wa ukhtan wa bintan. Ilaahay subxana wa tacaala diinta karaamada iyo sharafta iyo xishoodka iyo dhaqanka wanaagsan Rabbi subxana wa tacaala ha u ilaaliyo. Dacawaadka baadilka ee luminaya nolosheeda inay burburiyaan doonayana Ilaahay ha ka xifdiyo. Nasal Allah subxana wa tacaala alqabuula walikhlaas, wsala allahu calaa nabiyina Muxamed.